Wacan u wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo xilli kasta oo ay idin tahay. Kusoo dhowaada warbixintan. Waxaynu ku lafaguraynaa xaaladii maanta ka dhacday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dhimasho iyo dhaawac, shaqaaqa ka dhacday jeelka magaalada Boorama oo ay maxaabiistu ku xidhnaayeen, kadib maxaabiista goobtaasi ku xidhnaa uu gadooday xaalado jira awgood. Waa maxay sababtu? Muuqaalkan ayaynu ku faahfaahinaynaa.
Marxuumkaa halkaa ku dhintay waxaanu go'aaminay in magtiisa ay dowladdu qabto, aaskiisiina waa la bixinayaa, magtiisiina ay qabto.
Maxaabiis kacdoon samaysay ahayd arrintaasna maaragtay waa saasay ku dhammaatay, waa lasoo qabo, waa arkaas saas ku dhammaaday.
Daawadayaal, waxaanu xog rasmi ah idinka hayaa xaaladda ugu dambaysa ee hadda ay Boorama ku sugan tahay. Maxaa lagu heshiiyey dhinacyada salaadiinta iyo dowladda? Dhimasho iyo dhaawacse khasaaraha rasmiga ah ee meesha ka dhacay muxuu yahay? Shaqaaqada sababtaa ay u dhacday maxay tahay? Ugu dambayn, maxaa lagu heshiiyey oo goobtaasi ka dhacay? Hadda xaaladda Boorama waa sidee? Qodobadan iyo qodobo kale ayaynu ku faahfaahinaynaa saaxiibayaal. Cabdixamiid Khadka ayaa nahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biri, subscribe noo saar channelka, na soo follow garee, sii share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Allaha u naxariistay, hal qof ayaa ku geeriyooday, saddex kalena way ku dhaawacmeen kadib markii iska hor imaad uu dhex maray ciidanka jeelka magaalada Boorama iyo maxaabiista halkaasi ku xidhnayd. Maxaabiista jeelka ku xidhnayd ayaa ka cabanayay in ay ku yar yihiin xabsiyada ama goobaha ay ku xidhan yihiin, iyo sidoo kale in ay meeshu aad u kulushahay. Sidaasi darteed waxaa lanoo xaqiijiyey in hortaba iska hor imaadku uu ka dhacay in maxaabiistu hay codsadeen ama ay dalbadeen in wax laga qabto kulaylkan meesha ka jira iyo sidoo kale qolalkan ama goobaha ay ku xidhan yihiin oo aad u kulul. Haddaba shakhsiga hayay furayaasha qolalka maxaabiista ayaa aroornimadkii markii la faylinayey maxaabiista waxa ay u yeedheen, islamarkaasina hay soo qabteen baa la yidhi, sida lanoo sheegay, wiilka hayey furaha oo ay maxaabiistu ka dalbadeen in arrintani wax laga qabto. Kadib hortaba waxa is-hor imaadku uu dhex maray maxaabiista iyo shakhsiga hayey furaha. Intaasi kadib markii ay isqabsadeen maxaabiista iyo shakhsigaasi ayaa ciidamada kala duwan ee ilaalada ah ay xabad ku rideen maxaabiista. Kadib markii xabaddu ay ku rideen ciidamadu, hal qof ayaa ku geeriyooday, Allaha u naxariista eh, maxaabiista kalena way kala firxadeen, islamarkaasi saddex kale ayaa iyaguna dhaawacmay. Warar kala duwan ayaa jira oo kasoo baxaya goobta, laakiin wararka aanu xaqiijinay islamarkaasina xogta rasmiga ah ee aanu ognahay ee lanoo xaqiijiyey ayaan idinla wadaagayaa. Haddaba intaasi kadib meydkii iyo dhaawiciiba waxaa loola cararay dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama. Intaasi markii ay dhacday kadib, Hargeysa waxaa ka soo kicitimay ciidamada kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid yihiin ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee loo yaqaano RRU, kuwaasi oo magaalada lagu soo rogay. Hadda waxaa la gooyey jidka jeelka mara iyo sidoo kale jidka dhakhtarka weyn, labadaba waa la gooyey. In xogta rasmiga ah sidii loo heli lahay ay aad u adag tahay saacadahan aynu ku sugannahay, laakiin si guud waddooyinkaasi way go'an yihiin. Ma jirto wax dhaqdhaqaaq ah oo ka socda gudaha dhakhtarka iyo in dadku hay buuqdaan. Iyo sidoo kale waxaa la sheegay in amar lagu bixiyey in la ilaaliyo xogta xaaladda ka jirta dhakhtarka ay dhaawacyadu yaallaan. Saddexda qof ee yaalla dhakhtarka islamarkaasina dhaawaca ah, marka laga tago qofkaasi dhintay, Allaha u naxariista eh, waxaa la sheegay in ay mid kaga dhacday luqunta, misena ay ka baxday dhabarka xabaddu. Shakhsiga kale isagana waxay kaga dhacday lugta oo kuraanta ah. Shakhsiga saddexaad waxaa la sheegay in isagana hay ku dhaceen budad ay ciidanku xilligaasi ku dhufteen, kuwaasi oo madaxa gooba ay ka mid yihiin kaga dhacay, dhaawacaasina oo u jiifo. Intaasi kadib waxaa hadlay barsaabka gobolka iyo sidoo kale odayaasha Allaha u naxariistee marxuumka dhinaciisa ka soo jeeda. Waxaa la sheegayaa in la gaadhay heshiis labada dhinac ah, isla markaasina lagu heshiiyey in la bixiyo magta shakhsiga dhintay, Allaha u naxariistee. Sidoo kale waxay sheegeen in ay qaadanayaan xubnaha dhaawaca ah, isla markaasina ka dowlad ahaan iyagu ay ka mas-uul yihiin. Bulshadan ree Awdal ee haddaba bulshada ree Awdal ayaa inta badan waxay la kulmaan dhacdooyinkani oo kale, iyada oo aanan waxba laga soo qaadin. Bulshadan ree Awdal xaaladani kuma cusba, horay ayay ula kulmi jireen xaaladani oo kale inay ka dhacdo. Magta ayaana la kala qaataa, islamarkaasina si dhib yar ayaana loo xaliyaa.
Goobta waxaa soo gaadhay saraakiisha ciidanka asluubta oo ugu horeeyo sargaalka haysta ciidamada asluubta oo hayb ahaan kasoo jeeda gobolka Awdal. Isku soo wada duub oo hadda waxay wararku sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay guud ahaan magaalada Boorama iyo gobolkaba. Laakiinse waxaa jira wararka ka soo baxaya dhalinyarada iyo si guud bulshada reer Awdal in ay saluugsan yihiin arrintan maxaabiista lagula kacay, iyagoo oona doonaya in ay cadaalad helaan. Hay-adaha cadaaladda iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta iyo guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale barasaabka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka ayaa iyagu meesha gaadhay jeelka, sida aan wararka ku hayno. Waxaana la sheegayaa in iyagu ay la hadleen maxaabiista, islamarkaasina ay dejiyeen xaaladooda. Dhinaca kale haddaba wadooyinka go-an ayaa xilligan aanan saamaxaynin in xogo dheeri ah laga helo. Waxaa la sheegay xilligii shaqaaqadu dhacday kadib in markii ay yimaadeen mas-uuliyiinta Hargeysa ka yimiday, mar kale ay xabaddu dib u bilaabantay. Lamase xaqiijin ilaa iyo hadda wax khasaare ah oo xabaddaasi ay sababtay. Waxaa la sheegayaa, wararku ayna sheegayaan in maxaabiistu ay ka qaateen askarta qoryo iyo hub sida la sheegay, laakiin wararka oo iyagoo haddana soo daba dhacaya waxaa la sheegayaa in aynan waxba ka jirin in ay maxaabiistu hub haystaan iyo in ay ciidamada ka furteen labadaba. Isku soo wada duub oo bal waxaynu sii dayn doonaa muuqaalada dadka hadlay ee dowladda iyo odayaashaba, waxayna yidhaahdeen.
Qabto. Waxaanu ku heshiinay jifadii marxuumka inay iyaguna sidaa ku samraan, ku aqbalaan, ku qaataan, insha Allahu tacaala. Si guudna aaskiisa aan maalinta beriya uga wada qeyb geli doono, sababtoo maanta wuxuu dib ugu dhacay jifadii baa iyo faamiliyadii baa runtii aan la sugayna aaska, laakiin hawshaa waxaanu si wada jira ugu wada dhammaynay in marxuumkaana magtiisii dowladdu qabto, iyaguna sidaasay ku samreen, ku qaateen. Waanaan uga mahad celinaynaa suldaanka guud ee beesha, Suldaan Axmed Cilmi Kabaal, iyo odayada jifadu ka soo jeediyay, walaaladii oo si wacan oo gobonimo ah. Waxaan aada uga mahad celinayaa jaranka guud ee ciidamada ilaala ee ciidamada xabsiga Somaliland, ciidanka asluubta Somaliland, oo runtii arrinkani si gaara uu quseynayey, jifadii uu ka dhintay marxuumkana ah, oo haddaanu maanta joogin arrintani runtii aanay suurto gasheen. Aad baan kugu mahad celinaynaa, jenaraale. Intaanu doonayno inaanu maanta idinla wadaagno saxaafaddu waa intaa. Aad iyo aad baan idinkan idinka mahad celinaynaa. Maxaabiistii dhaawaca ahaydna cisbitaalka lagu dabiibayaa, iyagana wixii soo gaadhay dowladdaa qabta, sidaasaanu iyagana u sheegaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kasta kale, Suldaan Cilmi Kabaal oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu si rasmiya u sheegay inuu si rasmiya loo soo gebagabeeyey arrintaasi.
Yoonis Axmed Ducaale uu ka baxay ah, waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabaduu ka baxay iyo ehelkii iyo dhammaan reedidu meesha joogaanba. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga wada siiyo. Hadalkii guddoomiyaha dhameeyey. Halka waxaa fadhiya madaxdii gobolka, taliyihii qaybta booliiska, guddoomiyihii janankii ciidanka asluubta, maayirkii. Marka waxaan isla garanay in hawshaasi sida aan ku dhamaysano. Hawshuna iska maqaadiir bay ahayd, wax ku talagal ma ahayn, maxaabiis kacdoon samaysay ahayd. Arrintaasna maaragtay waa saasay ku dhammaatay, waa lasoo qabo, waa arkaas saas ku dhammaaday. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa sidaa maamulka gobolku ay hawshaa soo afjareen iyaan la qaadanay iyo taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Libaax. Sidaas ayaan hawsha kusoo gabagabeynay. Waxaan leeyahay samir yimaan qoyskii heliyu ka baxayna mar labaad Allah naga siiyo.
Haddaba daawade, arrintan adi maxaa kaaga soo baxay? Maxay kula tahay daawade? Bulshada gobolka reer Awdal arrintani siday u arkaan? Faallada noogu reeb.